Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa waxa uu shaki weyn geliyey xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo yidhi sidan:
Damiin siyaasad inuu yahay iyo inaad xanuunsan yahay waa un labadaas mid. Marka labadaba dalkeena ma anfacayso. Waa in madaxweynaha kow takhaatiirta ay baaraan oo la ogaadaa xaaladiis caafimaad.
Arrintan ayaa haddaba dhalisa dood iyo hadalhayn weyn, iyada oo hadda la isweydiinayo su-aal ah: xildhibaan ka tirsan golaha shacabka inuu sidan u hadlo ma ku saxan yahay oo ma wax la qaadan kara ma tahay, mise arrintan waxay u baahan tahay in dib u eegis lagu sameeyo, xildhibaanka xasaanadiisa ayaana halis geli karta? Haddaba falaqaynta ku saabsan arrintan iyo sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay ayaan idiin soo gudbinaynaa, saaxiibayaal. Waxaana waa igala qaybgelaya Cabdullaahi Daacad oo arrintaas si aada isha ugu hayay, islamarkaana arrintan isagu si qaasa ula socda. Balse inta aynaan gudagelin, saaxiibayaal, falaqaynta qodobkaas, waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan like saartaan, asxaabtiina gaarsiisaan, aragtiyihiinana aada reebtaan. Xildhibaan qaran oo ka tirsanaa baarlamaankii dalku inuu madaxweynihii xaaladiisa shaki geliyo maxay ka dhigan tahay? Ma arrin saxasa ma tahay? Aragtidaadu waa muhiim ee qeybta hoose ee faallada nagula wadaag. Sidoo kalena kanalkan kusoo biir oo saaxiib naga dhigo si aad u hesho macluumaadka deg dega ah iyo sidoo kale kuwa qarsoodiga ah. Waddadii 10,000 ayaan hadda sanka u saarannahay, 20kiina waan aadi doonaa. Waanaan idinkaga mahad celinaynaa xushmadiina iyo wanaaggiina aada nala garab taagantihiin, saaxiibayaal. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa sida aan hore idinkugu dayno hordhici. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo waraysi siiyey mid ka mid a warbaahinta dalka ayaa waxa uu si aada ugu dhammaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku qaada duulaan qaawan oo ah kii ugu dambeeyey. Daahir wuxuu sheegay madaxweynaha xaaladiisu inay yani aysan ashahayn, islamarkaana baaritaan uu u baahan yahay. Haddaba hadalkaas iyo sidoo kale waxaa laga yiri iyo wuxuu ka dhigan yahay waxaa ila falaqeynaya Daacad. Daacad, uu soo dhawow. Daahir Amiin Jeesow, xildhibaankii ka tirsanaa golaha shacabka, weliba dhanka mucaaradka ah, bal hadalkaas madaxweynaha uu ku duray muxuu ka dhigan yahay?
Bashiir, aadaa u mahadsan tahay runtii. Yani muuqaalka hadda aynu daawanay ee Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, yani eedeymaha uu jeediyey qaarkood yani waa kuwo aad iyo aad u waaweyn oo uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yani inuu waalan yahay, inuu caafimaad, yani caafimaadkiisuu shaki gelin yahay, uu leeyahay madaxweynaha baaris caafimaad ha loo diro. Runtii yani waxaynu ognahay Daahir Amiin Jeesow inuu yahay xildhibaanada mucaaradka ah, dowladdan bilowgeedina ahaa xildhibaanadii muxaafadka ahaa oo yani dowladda xilligaas taageersanaa, maantana aynu aragno inuu dowladda kasoo horjeedo. Waxyaabaha uu horay ugu dhaliilay waxaa ka mid ah inuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yani qof maanta taageeri kara ma lahan, oo wuxuu leeyahay madaxweynaha haddaad qodob ku taageertid adiga Bashiira ayaa tiraad madaxweynaha qodobkan waa ku saxan yahay, berri waxaa arkay uu leeyahay xilligii uu badbaado qaran ahay eedayn uu jeediyey isagoo leh yani qodobkaas ayaa madaxweynuhu uu ka hadlay. Tusaale yani waxaynu kasoo qaadanaynaa waxyaabaha Daahir Amiin Jeesow soo kale uu soo qaatay inta badan. Wuxuu leeyahay yani in maamul goboleed lagu duulo oo kale waa qalad iyo in ciidamo la geeyo gobolka Gedo. Waxaynu aragnay dowladda inay ciidamo geysay gobolka Jubbada Hoose oo dagaal ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda u dhex maray. Marka waxaan usoo laabanaynaa eedeynta Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale arrintan aflagaado ma lagu tilmaami karaa mise waa wax uu xaq u leeyahay yani xildhibaanka inuu arrinta noocaana yani uu madaxweynaha ku eedeeyo? Daawadayaasha, fikirkiina iyo aragtidiina ku aadan qodobkan yani waa muhiim. Hadalka xildhibaanka adigoona taageero iyo yani dowladdan taageera ama waa kasoo horjeedaa iyadoon ahayn, fikirkaagu waa markasta xuraa u tahay, barnaamijkana qayb ayaad nagala tahay. Marka arrintan waxaa leeyahay yani dhowr qodobay u baahan tahay in dastuurka la aado, xeer hoosaadka baarlamaanka la fiiriyo. Haddii yani xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo xasaanad leh uu aflagaadeeyo madaxweynaha, maxaa dhacayo? Dhowr meeloo kala duwanay u baahan tahay in la aado oo uu qayb ka tahay yani xeer hoosaadka baarlamaanka, dastuurka iyo qodobo kale. Marka si guud laakiin waxaa muuqata in hadalka Daahir Amiin Jeesow uu noqday hadal saameyn yeeshay oo dadka o dhan ay dhegta u taageen. Dhowrkii qof ee meel wada joogta haddii codkaas la daaro inuu xaaladda meeshay taagneed uu bedelayo, u leeyahay yah madaxweynaha waa waalan yahay muu dhahay. Marka taas marka waxay muujinaya yani attentionkii dadka ama dareenkii dadka inay xoogaa soo jiidanayso. Hadal kasta oo dadka attentionkiisa, dareenkiisa soo jiidanayana waa hadal saameyn leh. Marka
Waa gartay Daacadu, sida aan ognahay madaxdu qalad way ku dhici karaan.
Aad iyo aad.
Waana la laliili karaa, laakiin in madaxweynihii ama markaa mas-uulkaas dalka ugu sarreeyay si indirectia yani loo weeraro oo waxa uusan xataa ahayn. Tusaale, Daahir Amiin Jeesow hadda waa jiran yahay, madaxweynuhu yidhi caafimaadkiisa in la baaro waa in la hubiyo.
Aad iyo
Haddii madaxweynaha la baaro, Ee lagu waayey macnaha inuusan xanuunsanayn la xaqiijiyo, Daahir Amiin Jeesow muxuu mudan karaa?
Qodobkaas runtii qodob aada u weyn waaye, waxaana ka dhalanaysa su'aal ah, yani maxaa dhici kara haddii xildhibaan xasaanad leh oo baarlamaanka ka tirsan labadiisa kale aflagaadeeyo madaxweynaha? Waxaan u kala qaadaynaa dhowr qaab ama dhowr yacni taxliilin oo kala duwan. Haddii lagu eedeeyo aflagaado uu madaxweynaha aflagaadeeyey xildhibaanka, waxaa suurtagal ah in xasaanadda laga qaado. Sidoo kale haddii ay arrintan ay noqoto mid yacni madaxweynuhu uusan toos isaga go'aankaas u qaadan oo inuu dacwaddan gudbiyo ah, sidoo kale waxa ay ka imaan kartaa hay'adaha sharciga oo ayagana dacwaddan gudbin kara. Waxayna sidoo kale u baahan tahay dib u eegis lagu sameeyo hadalka xildhibaanka, aada loo miisaamo, meelo badan laga fiiriyo. Weliba waxyaabaha uu sheegay oo adigaba aad sheegto qayb ka taho in madaxweynaha dib loo baaro caafimaadkiisa aad yani meelo badan in la gaaray u baahan tahay. Bal marka waxaan rabaa daawadayaasha inaan uga dhex baxno muuqaalka, bal ayagana dad yani madaxweynuhu uu madaxweynahoodii yahay waaye, xildhibaankuna xildhibaankoodii yahay. Marka waxaan rabaa bal inay kala garta kala qaadaan oo ayagana bal nala daawadaan hadalka Daahir Amiin Jeesow. Maxaa kugula saxan, maxaa kugula qaldan, fikirkaaga xor aad u tahay. Bal waxaan rabaa inay daawadayaasha nala daawadaan.
Damiin siyaasad inuu yahay iyona xanuunsan yahay, waa un labadaas mid. Marka labadaba dalkeena ma anfacayso. Waa in madaxweynaha kow takhaatiirta ay baaraan oo la ogaadaa xaaladiisa caafimaad. Anigu ilaa baarlamaankii sideedaadaan ku jiray, weligay baarlamaankan nuucu og yahay oo kale waxaa magac ibaasaa loo bixiyey, kuwiin madiidaa loo bixiyey, ansax waaye ma guddoomiyihii dhamo baarlamaanka masar ansax loo bixiyey, balaayo oo dhammaa loo bixiyey. Taasna odaygaa uu sababa, oday Xasanaa uu sababa. Maanta dal maba is haystaba. Jubbaland waa taa halkaas ay taagtay dadkeedii, waxaa waaye go'doonay ku jiraan, ciidamaa lagu daadgurooyo. Waxaa hadda Etoobiya labada dhinac loogu shuminayo ayadaa la rabaa in lagu gumaado. Waa taa Puntland sidii madaxweyne Xasan Sheekh loo soo doortay geeday ku xiran tahay, halkaasay joogtaa. Gogolaan dhiga hadday tiri iyo hadday wax walba sheeg, waxa dhegaysanaya ma looma joojinaya la dhahooya. Waa mahadsan tahay saaxiibkay. Waa ka xumahay waxyaabaha siyaasadaha isdiidan ee ka dhacaya waddankeena. Waxaad ogtihiin in hadda ka hor baarlamaanka Soomaaliyeed xildhibaanada Koonfur Galbeed lagu weeraray oo laleeyahay waa muxuu ahaaye Etoobiya jaajuusi u yihiin, intay ka dhacday heer ay dhahaan dadka xasaanada laga qaado. Maanta madaxweynihii shalay masaajidka dhexdiisa ka lahaa waa Etoobiya heshiis lama gelayno, maanta asagaa heshiis la galay. Marka asagaa maanta u baahan in xasanadiisii iyo xilka asahay dib u eegis lagu sameeyo, waayo madaxweyne Soomaaliya, madaxweyne kastee caalamka haddii uu ummadiisa been u sheego, xilkiisa dib u eegisaa lagu sameeya. Marka dalkan madaxweynaha Soomaaliya boqolaal mar ayaa hadallo isgafsan. Horta kow, ani waxaan qabaa in caafimaadkiisa la eego. Kowbo madaxweynaha caafimaadkiisa in la eego, sababtoo ah hadda ka hor intaas naga dhoofiya Imaaraadka asoo jooga, asoo wada barbararsan oo furuuryaha ka bararsan, indhaha ka bararsan, gacan ka sideysan ayaa lasoo saaray. Wax lagu sameeyey iyo wax uu ku dhacay maan ogna ilaa iyo hadda. Warbixin takhtarkiisa eena warbixin kama bixin, asagana warbixin kama bixin waxa ku dhacay. Gacantiisa waa u raysatay, indhihii bararka waa u raystay, alxamdulilah sidii uu ku shaqo galay. Lasma weydinin waa madaxweyne qarane maxaa ku dhacay, lasma weydin. Wax la socday hal gabar oo asagaas dhaliyaa laga sheegay. Markaas hadda maanta dalkii shalay uu lahaa muxuu ahaay waa cadowga koowaad ee aan leenahay Etoobiya waay, masaajidka dhexdiisa uu ka lahay ugu tagay oo muxuu ahaay hoteelkiisii, hoteelkii maalin dhaweeta lagu rafaadiyey la dejiyey, oo muxuu ahaay sida wata u galay xataa AU-da ka celiyey, muxuu ahaay Africa Union meeshii shirkooda xataa isku dayay ina ka hor joogsaday, ee gaadiid nin kalaasee lagu geliyey ee lagu rafaadiyey inaad maanta taga Maxaa qasbi kara? Maxaa ka hoosgarayn karo? Maxaa ka hoosgarayn karo? Wax ka hoosgarayn kara ma laha oo aanan ka ahayn damiin siyaasad inuu damiin siyaasadeed inuu yahay iyo inaad xanuunsan yahay, waa un labadaas mid. Marka labadaba dalkeena ma anfacayso. Waa in madaxweynaha kow takhaatiirta ay baaraan oo la ogaadaa xaaladiis caafimaad oo guddi Soomaaliyeed la saaraa. Labo, asaga ruuxiisa raska ku jiro, sababtoo ah dalkii shalay cadowga koowaad waa uu lahay oo hadduu doono sumayn karo ayuu aaday, oo weliba kakaaga qoslaya oo 7-7 dadkii dagaaladii labada dhinac nooga dhintay dhinacii Itoobiya ay taallada u samaystay oo ubax dhiga. Madaxweynuhu qabkii ummadda Soomaaliyeed uu dili waa qarribay, waa inay sii socotaa boholaan kusii soconaa siyaasadeeniya waxaa kusii socoto meeshii ugu xumeeday kusii socotaa.
Waa gartay.
Siyaasadda Soomaaliya maanta meeshii ugu xumeed ayay kusii socotaa.
Haddaba ugu dambeyntii daawade, adigu aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkii daawatay, wax kastoo dhacana aragtay. Xildhibaanku ma ku saxan yahay? Xaq ma u leeyahay inuu sidaa madaxweynihii u weeraro, mise arrintan qalad ay ku tahay oo in yacni xasaanadiisa dib loogu laabto, tillaabana laga qaado uu baahan yahay? Aragtiyihiina waa muhiim. Muuqaalka like saara saaxiibayaal, oo sii sheergareeya, naguna soo biira si aad u heshaan xogaha deg dega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.